بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda qiimaha iyo sharafta mudan, waxna ka barata markaskan ka bara diinta Islaamka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga ah. Salaantaa kadibna waxaan Ilaahay uga baryayaa, ayadoo maanta weliba ay maalin jumco ah ay tahay, in dhammaantood muraadadooda Ilaahay u sahlo subxaana wa tacaala. Wax allaala waxaa ka xayiran inuu Ilaahay u fududeeyo, dhibka iyo dhibaatada jirta inuu Ilaahay ka rafaco, qof kastana waxa uu jecel yahay oo khayr ah inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Asagaa kari kara, awooddaana iska lehe. Iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan meel walboo ay joogaan. Bacdamay maanta maalin jumcaha tahay, inta badan waxaan qaadanaa maalinta jumcaha casharkeenna ugu horeeya oo ah darsigii qiimaha badnaa, kaasoo la magac baxay Ku Salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saan la socono, maanta iyo xalay oo kale waxaa aad loo badiyaa in nebiga lagu salliyo, waayo wuu mudan yahay. Rabbigeen ayaana faray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa intuu Rabbi khalqay qofka uu ka doortay. Bacdamay xaaladdu saa tahay, yuu Rabbi yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan nebigii. "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyeyow, idinkuna ku salliya nebigiina salaama, salaam wanaagsan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa axadka la hoos imaanaya maalinta qiyaamaha. Makhluuqa oo dhan waxay hoos imaanayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay ka dalbayaan oo ay ka raadinayaan shafaacada cudmada ah ee weyn ee Ilaahay ku manaystay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aadaanka haddaad maqashaan, buu yidhi, qofka mu'adinka waxa uu dhahaya ka daba dhaha, dhaha wax allaala wixii markaa uu yidhaahdo, ilaa xaycalataynka maahane. Xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax mooyaane, inta kale wuxuu dhaha dhaha, laakiin labadaa ha ka daba dhihine, waxaad ku beddeshaan labada xayacalad laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Allahu akbar. Xaya cala asalaad, war salaada u imaada waaye macnaheeda. Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayaa loola jeedaa. Haye ma dhihi kartid, liibaan ma aadi kartid, salaadda uma saama qaadi kartid, awooddaadii caqligaagana kuma tegi kartid ilaa inuu Ilaahay ku kaalmeeyo maahane subxaana wa tacaala. Laa xawla, xeelad ma lihin, caqli aan salaada ku nimaado, liibaanta aan ku soo doonanno awooddeedu annagu ma lihin, walaa quwata, xoog aan ku nimaadana ma lihin, ilaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane subxaana wa tacaala. War meeqaa kaa caqli badan, meeqaa kaa xoolo badan, meeqaa ri'aasiya madaxtinimada haysataa, haddana aan u soo saamo qaadi karin goobaha salaada, haddana aan imaan karin meelaha lagu tukado, haddana aan imaan karin meelaha liibaantu ay taalo. Idan saa darteed haddii uu yidhaahda mu'adinka xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dhaa, Ilaahayaa idin geyn karaa, saamihiina kuma tegi kartaan. Caqli ma lihidiin aad ku timaadaan iyo xoog aad macaasida iyo meelaha kale aad uga soo tagtaan. Meeqaa turubka ciyaaritaankiisa fadhisa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaaxna uu maqlaayo. Meeqaa qaadka cunta oo aan ka soo kici karin, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax Asagoo maqlaaya. War meeqaa meheradooda shaqada fadhiya, albaabka tukaamada aan xiri karin, taqaasiyada aan meel dhigi karin, basaska ay kaxaynayaan aan jambi dhinac dhigi karin, xayi cala asalaad, xayi cala alfalaax ayagoo maqlaaya. Marka rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu mu'adinku dhaho ka daba dhaha ilaa labadaa xay maahane. Taa ku bedela adaanka hadduu dhammaado: Allaahuma rabba haadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Saa dhaha, saa dhaha. Hal maqaam waaye, waa hal boos oo sharaf ah, waa hal maqaamuu Ilaahay hal addoon ugu talagalay. Shafaaca ii weydiiya oo ii weydiiya wasiilada iyo sharafta inuu Ilaahay isiiyo. Isagoo la siiyuu og yahay yuu dhahayaa ii weydiiya, Ilaahay ii weydiiya. Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, Ilaahayow dacwadan dhammaystiran allihii lahaa, salaadan qaa'imada ay qumaysa ee mar dhow la tukan doono, Nebi Muxamed sii, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan. Maqaamka maxmuudka ah waa shafaacada caamka ah ee nebiga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Kulli calankiisa hoostiisay imaanayaan, ummadoo dhan waa isugu imaanayaan. Nebi Nuux baa cudur daartoo nafsii nafsii yidhi. Nebi Ibraahim baa cudur daartoo nafsii nafsii yidhi. Nebi Aadam baa cudur daartoo nafsii nafsii yidhi. Nebi Muuse cudur daartay, Nebi Ciise cudur daartay. Nebi Ciise yidhi, baxa u taga Muxamed, asagaa laga yaabaa inuu awooddan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ummaddii oo dhan way soo xoomayaan, Nebi Moxamed bay hoos imaanayaan, rasuulkay weydiisanayaan sala Allahu caleyh wasalam inuu Ilaahay uga ergeeyo. Nebiga waa soo baxaya subxaana wa tacaala. Ana lii, ana lii intuu yidhaahdo yuu carshiga hoostiisa imaana. Isla markii sujuud baan u dhacayaa buu dhahay nebiga. Ammaan aan weligeed ilaah lagu weligiis ilaah aan lagu ammaanin ayaa Ilaahay ii fura. Shukri mahdin aan weligii la mahdin ayaan ku mahdinayaa. Cabbaaraasaa lay dhaafayaa, cabbaaraa sujuudda ku jiraya, cabbaar baan Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Yaa Muxamed, irfac ra'sag, madaxaaga kor u soo qaad. Subxaanaka yaa kariim. Waa axad noocaas ah. Waa dadkii oo dhan baa taagan, dadkii oo dhan baa kurbaysan, dadkii oo dhan baa walwalaaya. Rabbiyow, mar uun meeshaan maa naga kaxaysid yay dadka gobol ka mida ka taagnaanaysaa, xataa naarba ha la geliyee. Way bani aadamka dhibka haystaa yaa dhib weyn uu u arkaa, ka soo socdaasa ka sii daran. Rabbiyow, maalintaana badbaadi. Ilaahayow, maalintaa dadka shafaacadaa helaya nagu dar. Muxamed, madaxaaga kor u soo qaad, irfac ra'sag, sal tucda, weydiisa waa lagu siinaa. Waa meeshuu nebi kasta ka cudur daartay. Nebi Aadam wuxuu yihi, geedaan cunay, Ilaahay ha cunin uu idhahay, Ilaahay ha iga badbaadiyataa, meelaan gala ma aqaano, nafsii nafsii. Ibraahim wuxuu leeyahay, saddex been baan sheegay, Rabbigay ha iga badbaadiyo, Rabbigay ma hortegi kari. Nebi Nuux wuxuu leeyahay, fursad baa la isiiyey, qoomkaygaan ku habaaray. Nebi Muuse wuxuu leeyahay, nin aan dilkiisa lay amrin baan feer intaan ku dhuftay, dhulka naf lama gaarin, wuu dhintay. Kiiskaasaa meel aan geeyo iyo waxaan Rabbi kula hortaga lahayn, xataa waa laga cafiyey. Meeqa macaasiyaan Rabbi la hortegaynaa subxaana wa tacaala? Meeqaan maanta ka tooba keeni la'nahay? Nebiyadii baa saa xaalkoodu yahay. Feeruu ku dhuftay, fakafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim, Qur'aankana lagugu tilmaamay. Nebi Ciise calayhi salaam, ani iyo hooyadeeya ilaahya nala ka dhigtay. Aakhira marka la taga maxkamadda Rabbi baa la saari Ciise. Yaa Ciisa, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, adi maa yidhi ani iyo hooyadeey laba ilaah naga dhigta? A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanak, laa ilaaha ilaa anta. Maalintaa yoom rahiib, maalintaa yoom casiir, maalintaa yoom aad iyo aad u kurba iyo mashaakil badan.
Ciisa lagu dhegan yahay calayhi salaam. Ciisoo laa ilaaha ila Allah dhaha, war aniga rabbi ma ihi, ucbudullaaha rabbii wa rabbakum dadka ku yidhi yaa maanta lagu dhegan yahay. Ka warrama walaalayaal, xaggee gelaynaa annaka? Maxaase la hortagnay rabbigeen hadduusan na cafinin, hadduusan na saamixin, fadligiisa hadduusan jannada nagu gelinin? Ciise adimaa yidhi ani io hooyaday laba ilaahya naga dhigta min duuni illaah. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii, iima ahaanin inaan ku hadlo waxaan xaq ii ahayn. Haddii aan idhi adiga waad og tahay, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Ma dhihin ilaa waxaad i amartay maahane. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii. Waxaad i amartay muxuu ahaa? Rabbigiin caabuda. Ani rabbi buu ii yahay, idinkana rabbi buu idiin yahay. Addoommo allaan dhammaanteen nahay. Ilaahna ma ihi, inan ilaah dhalayna ma ihi, saddex kii saddexeeyaana ma ihi. Waxaan ahay addoon ilaahay isoo diray. Markii la dhalay asoon hadal gaarin buu yidhi innii cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xayan. Allahu akbar. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayh wasalam taa ii weydiiya buu yidhi, hal qof baa iska leh. Wabcathuu maqaaman maxmuudan aladii wacatah casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuudan. Maqaamkaa la mahdiyo ummadoo dhan baa mahdinaysa. Dhibkay ku jireen buu sabab uga noqday in laga saaro. Qaarkood baa janno loo diray, qaarkood baa addoommadii cadaab loo diray. Allah naga badbaadiyee. Nebiga noocaasaa nala leeyahay ku salliya. Nebigaasaa nala amrayaa inaan ku sallino. Aaway, xaggee ka joognaa maanta? War sunnadiisasaan ugu dhaqannay maanta? Hadalkiisaan daaqadda ka tuurnay, hadalkiisaan shaarica ku tuurnay, hadalkiisa ayaan qaadan weynay, hadalkiisaa nagu socon waayey. Shayaadiin, dhaalimiin, mulxidiin, mujrimiin hadalkoodaan dhegaysanaa. Kaaba qabiilo shayaadiino ah ayaan hadalkooda dhegaysanaa. Bacdamay xaaladdu saa tahay, rabbiga xaqa ah wuxuuna amrayaa inaan nebigeena ku sallino. Maanta waa maalin jumco ah, saligana aad ha loo badiyo, ducada ilaahay la baryaayana aad ha loo badiyo. Waxaa ku jirta saacad yar oo aad iyo aad u yar oo saacatul ijaaba la yiraahdo. Ilaahayo waxaan kaa baryayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan cisadooda, sharaftooda iyo wanaagooda in ilaahayo dib aad ugu soo celiso. Adigaa awooddeeda iska leh, adigaa wanaaggaa samayn kara, adigaa kari kara, adigaa awooddaa iyo qiimahooda sharaftay lahaayeen dib ugu soo dabaali karaa. Ilaa xaqa waxaan ka baryayaa inta xanuunsan dhammaanteen inuu ilaahay caafimaad taama siiyo, inta kurbaysanna kurbada uu ka qaado. Ilaahayo waa maalin jimco ah, gacmaheenaan kuu hoorsanay, faqiiriin baan nahay, waa kuu baahi qabnaa, kaama maaranno laxda iyo daqiiqad iyo ilbiriqsi. Ilaahayna nimcadiisa iyo naxariistiisa kama maaranno. Ilaahayow khayrka nasiih, rabbiyow dembiga noo cafi, rabbiyow diinta kuwa ku dhaqmoo barto dadka gaarsiiya naga dhig. Ilaahayow wax allaala wixii sharana reed mari, wax allaala wixii khayr ahna ilaahayowna waafaji. Ilaah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala, maanta waa maalin jumco ahee dad camalada jumcaha la qabto, salaada khudbada, akhrinta qur'aanka, salliga nebiga, ducada iyo baryaha iyo wixii lamida dhammaan laga wada aqbalo inuu ilaahay naga dhigo yaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo. Tafsiirkii qur'aankaanu akhrinaynay, juskii labaadna alle noo dhameeyeye, imtixaankiisa ha loo diyaar garoobo. Dhowaan waa la geli doonaa. Wixii akhbaaraad ah, wixii xaalaad ah, wixii nagu soo kordhana dhammaan waad la socon doontaan haddii ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaad la soconaysaan insha allahu tacaala salaadii khudbada. Haddii khudbada wakhtigeedu dhaafo oo khudbada laga soo baxo ilaahay idinkii, waxaana khudbada ka akhrin doonaa haddii rabbi idmo masjidka Daaruraxma ee xaafadda Backland. Ilaa xaqa allahna waafajiyo, ilaahay sabaabta hana tusiyo. Waxaan qaladno oon qalloocino oon gafno, cafigiisii saamixadeed saamixitaankiisa ballaaran rabbigay hanooga cafiyo. Nafteenii shaydaan bay ka ahaataye. Waxaan saxno oon asiibno oo sidii loogu talagalay aan u sheegnana cilmigayga ma aha, caqligayga ma aha, xeeladayda ma aha, waa tawfiiq.
Waa fadli min Allaahi ka iiga timid subxaana wa tacaala. Abaalgudkeedana Ilaah baa ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Inta ka horeysa walaalayaal, wabilaahi towfiiq iyo jumco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.